Dee ninkaas isagaabay tiisu haysataa, ma garatay, oo iska wareersan. Meeshan aad leedahay Laascaanood buu maamul ka dhex samaynayaana waa shimbiray oo heesa. Dee maamulkaasina wax shaqaynaya maaha. Tusaale iminka waxaan kuugu soo qaadayaaba maamulkii Hirshabeelle la sameeyey xaguu ku dambeeyey? Labay u kala fadhiyaan, waata qaybi Hiiraan tahay, qaybina Cali Guudlaawe waa madaxweyne banaanka iska meereysta. Marka waxaan ay meeshan uu soo dhoodhoobayna dee wax ka shaqaynaya ma laha. Dhulkuna waa dhul Somaliland, Somalilandna taaka ka mida dhulkeeda kama tanaasulayso, ama jabaadaha haysataa mayay haysanine. Somaliland hadday nabad kusoo ceshanaysana nabad bay kusoo ceshanaysaa, hadday awood ay ka gaadhana awood bay ayay kusoo ceshanaysaa. Labadaa mid uunbay u maraysaa, ma garatay? Laakiin hadda arrintii diblomaasiyaddaa socota. Maanta qolo maxaaday Midowga Yurub safiiradoodii shalay daraatole markii lasoo saaray waraaqiye xambaareynta waa loo kala diray. Maanta safiir kaloo yimi oo Somaliland safiiro yimi, madaxweynuhu si toosu waraaqii ugu dhiibo, ugu sheegu yidhi Xasan waxaasuu wadaa. Dee Midooda Yurubna maanta waa adiga arkay, meyd maxaa u dambeeyaa layidho, nin baahani gob maaha baa layidho. Dee Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ama dadkaagan bilaa sharciga ee sharciyadan u diidnay naga cesho oo naga qaado wixii aanu sharciyada u diidnay, ama caydhi yaraydaanu ku siin jirnay baanu jaraynaa. Labadaasaa loo kala diray. Dee bal waan sugaynaa wuxuu miduu soo qaato. Dee marka isagii Midoogii Yurubna Maraykankii bay daba socdaan. Dee shalay toolana 2000 oo islaamood baa loo soo dhiibo Ugandhiisa oo meeshaas layidhi ilaaliya. Marka nin islaama isagiiba loo soo dirayo, kuwiina inaynu waqti iyo energy iskaga ridno, inaynu idhaahno maxay Xasan Sheekh baa halkana, Xasan Sheekh baas sidana.
Naagu maxay ilaalinayaan marka?
Yaa?
Naagu maxay ilaalinayaan?
Dee waa ciidankii nabad ilaalinta naaga loo Ugandhiisku way bahdileen. Inta 2000 oo nin laga qaaday baa 2000 oo naagood loogu soo bedelay. Waa islaamo meesha way usoo mushaar doonteen.
Kuwa horaa xoogaa wax cunay mogta, naaguna waxa cunay.
Naaguna waa inay wax cunaan baa la yidhi, moogtay? 5000 bay qaataan bishii, moogtay? Kuwiina 5000 baa la siiyaa ciidamada AMISOM, halka askariga laga siiyo muxuu aha Soomaaliga 250 ama $200. Marka iyagii baaba iska dulmanba. Marka dee Maraykanku waa waxaanu la yaabayay, $5000 buu calaa askari ku bixinayaa bil kasta, haddana dal meel la xoreynaya ma jirto, meel loo dhaqaaqaya ma jirto, meel ay u socotaa ma jirto. Dee iminka xilligii imsadii bay ahayd ay yimaadeen? Malaa 2007-dii bay ahayd markay yimaadeen ay soo galeen. Waxaa laga joogaa waa taqriiban maxaa 20 sano, ma garatay? Marka dee wuxuu iminka Midowgii Yurubna waa kuwana wuxuu dhaqaalahoodii way joojinayaan. Qatar baan iminka waxaan arkayay caawa lahayd maxaa ahaydey Soomaaliya lacag loo ururinaya si maxaa ahaydey aanay ciidamadaas nabad ilaalintu meel bannaan ugu soo dhicin oo dee dawaraa jirta, waa la dawarayaa adawara maxaa ahaydey waxaa laleeyahay kusoo rida liibaan akhwaana baa laleeyahay, ma garat? Innagana intayni yarayd baynu isku maaraynaynaa, dalka waxeenii baynu wadwadanaa. Inagu dee ciddii inoo timaadana waxaan leenahay waar maalgashi baanu wadan baanu haynaa dihin ka faa'iidaysta. Inagu iminka tusaale inuu nahayba iminka Ismaaciil iyo waxani maxay la ooyayeen? Dekadii Berbera dekad caalamiya noqotay, hal caalamiyay ku socotaa. Dee iminka madaxweynuhuna sida la qorsheynayo kuwiinay maxaa wuxuu tegayaa Addis Ababa u socdaa. Xaqiiqadii Abiy Axmed buu casuumaad rasmiya ka helay. Marka hawshaasina inkastoo xukuumaddii hore sii bilowday, haddana tanna wixii kale ka dhinaa way sii dhammaysay. Hawshu way isdaba socotaa. Xukuumaduhu waa qori isku dhiib. Somaliland meel bay meel kaga tegaysaa, midda kalena halkiibay kasii ambaqaadaysaa. Dalkan wuu socdaa, horu u socdaa. Abiy Axmed wuxuu ogaaday markii hore derbiyo madaxa ku garaacay Xasan iyo inaanay xaggaa waxba ka jirin, inaanay Turkiya heshiis laga galaa inaanay waxba ka jirin. Markuu danta usoo run sheegtay ee dee maxaa meel walba uu madaxa kusoo dhuftay, hadda wuxuu yidhi heshiiskii baan diyaar u ahay, Somaliland iyo heshiiskii baan idinla gelayaa, aqoonsigiinii baan idin siinayaa.
Dee welcome. Marka waxaan wax kale uma qaylinayo. Hadda iminka wuxuu marayaa heer dadkii dhoofaya uu yidhaahdo maxayday airportadii u dhigtuu yidhaahdo $100 waa inay bixiyaan oo fiisa ay meeshii ku bixiyaan. Somalilandna taas arrinteeda way ka hortagtay. Waxay samaysay warqad ay u kala dirtay wakiilada dalalka Yurub u joogo dhan iyo meelaha ay kasoo baxayaan dadka qurbo joogta Somaliland. Warqadaasaa wakiilada loo gudbiyey iyo maxayda fisheenada si maxayda dadku ay uga qaataan halkaa. Marka ay Ethiopian Airline baa weli iminka diyaaradda keliya Xasan Sheekh ka yara ogolaatay, maadaama berigii dhoweyd xoogaa aynu dee xaggaa heshiisiye waxu kala socdeen. Taasina waxay soo gebagaboobaysaa maalintu Cabdiraxmaan ka tago uu ka dego. Qodobka koowaada laga wada hadlaya waxa weeye in Etoobiya waxyaabihii ay Soomaaliya u fuliso oo dhan ay ka noqoto, magacii ay Somaliland ay ka saartay diyaaradda inay kusoo celiso web pagekeeda, in maxaa eday arrintaa fiisahaas ay sheegayaan meesha laga saaro. Inkastoo Somaliland ay ka hortagto warqad caalamiya oo dadkeena ay markaa warqadaasna Somaliland wakiiladaas ay u kala qaybisay. Xasan dhinac kasta dagaal buu kasoo qaaday. Warka marka la gowraco, maaragtay, wuu midida si fiican aan loo marin wuu raftaa, wuu rafanayaa. Xasan rafadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa, ma garatay? Marka dee rafadkiisa ayna soo gelaya. Marka ama Laascaanood ha kusoo boodo ama meelo kale ha kusoo boodo ama wuxuu doona ha kusoo boode, xukuumadda Somalilandna way u diyaarsan tahay. Dee halkan kama sheegaye, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, been kama sheegaye. Ciidankeeni sida loo dhisay, siduu u dhisan yahay, qalabka lagu qalabeeyey, maxaa hadday noqoto technico, hadday wax kasta noqoto, horumar weyn baa socda. Xukuumaddanina waxay u diyaarsan tahay. Tii horena dee inkastoo dee tii hore lafteedu waxyaabo badan ay dalabtay oo yimi ay jiraan, tanna maxaa iyada lafteeda howlihii waa isku wadaa. Marka xukuumadaheen waxay u diyaarsan yihiin inay ciidan adagna dhistaan, dalkanna in la difaaco. Dalkanna waa la difaacayaa. Barigan Sooley naga maqana adduunka oo dhanna waa loo sheego, way ogyihiin, cid walibna way ogtahay meeshaas inaanu maamulno kasoo dhex baxahayn, inuu Xasan derbiyada iskaga garaacayo. Wax kastuu halkaa ka sameeyaana waxay inoo soo dedejinayaan aqoonsigeeni. Waayo Somaliland Soomaaliya maxaa laysku haystaa laleeyahay? Idinkoo waxbaba shalay tolo wada haday ayaa hadda idinkoo waxbaba gacanta ku haynin, beesha caalamku way arkaysaa iyagoon waxbaba gacanta ku haynin oo maxaa la ilaalinayo, maadaamay Somaliland dagaal iyo faragelin iyo waxay si toosa usoo cadaysteen. Waxaa la leeyahay maxaa inaga mar kastoo maxaa faragelin ay soo sameeyaan, wallaahi been mamoodisa, dadkiinu ma oge, guul inoo soo korodhay weeyaan. Sababaha inoogu soo korodhay waxa weeyaan, shalay toole waxay ku doodayeen ay lahaayeen meelaha Soomaalinimaanu jecel lahay, cididi kuma soo duulayso, walaalahayaa tii meesha way ka baxaysaa. Waxay uga baxaysaa qarankii Somaliland bay soo faragashadeen, way kusoo duuleen. Isagoo ciidan ilaalinaya haddaad in yaroo hubiyo in yaroo.